Jaalayaal, soo dhowaada. Wallaahi caawa meeshii la iga saro dhiig kama imaanayo. Qof kasta oo Mareexaan ah iyo qof kasta oo Daaroodana waa ila mid. Waxa Boorama ka socda ma fiirsan karno. Jaalayaal, waxaan rabaa inaan fariin u diro beesha Mareexaan, maadaama ay wada dhasheen Mareexaan iyo Samaroon. Sidaa og tihiin, Mareexaan Sade iyo Samaroon Sade iyo Facaye Sade waa saddex nin oo walaalo ah. Xogtaasna anaa idiin sharaxayo. Waxaan marka codsanayaa si deg deg ah gurmadka ugu horreeya oo Boorama gaara oo reer maaragtay Samaroon gaara inuu noqdo gurmadka Mareexaan. Weliba jifooyinka qolo walba taagtood ayaan rabaa inaan fariin oogu diro jifooyinka Mareexaan. Waxaan idinka codsanayaa, dhimashadu tirabeel ayay noqotay, ilaa dhowr iyo toban ayay sii gaaraysaa dhimashada beesha Samaroon iyo shacabkii maaragtay reer Boorame. Xaqiiqada jirta iyo waxa socdana inaan idiin sharaxaan rabaa, beesha Samaroon iyo dhalashadooda saxdaana inaan idiin sheegaan rabaa. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan inaad muuqaalkan leegaraysaan, YouTube-kana kusoo biidhaan, siina share garaysaan. Qof kasta oo Samaroonana noogu wac. Waxaan rabaa marka hore, intaana faahfaahinta aanan guda gelin iyo barnaamijkeenna kale, bal waxaad nala daawataan muuqaalada naxdinta leh ee laga soo duubayo magaaladii Boorame, rugtii cilmiga.
Rasaas lagu wada fura dhaco dariiqadaa ka kicina inigoo dhigtaa fiican. Waryaa, waa dhulkan innagaa le, dhiiggaa la iniga qaadiyo, dhulka innigaa le. Dhinta anu waan dhimanayaa, imikadaaba dhimanayaa.
Marxaba, marxaba.
Cirana annagaa wasnaa, cirana wasnaa.
Somaliland down.
Male isagu annagaa leh. Somaliland halkaa bay ku dhammaatay.
Intaasaan uga gudbaynaa. Ilaa shalay iyo ilaa xalay magaalada Boorame xasuuq baa ka socda. Xasuuqaasina waxaa loo geysanayaa shacabkii maaragtay reer Boorame iyo shacabkii gobolka Awdal deganaa ee Samaroon. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sida ay wax u socdaan. Magaalada Saylac la yidhaahdo waxaa wada degan Samaroon iyo niman la yidhaahdo Ciise. Ciise waa niman reer Jabuutiyaanah, Samaroonna waa Awdal State oo waa niman halkaa degan. Magaalada Saylac awal waxaa ku badnaan jiray nimanka la yidhaahdo Ciisaha, laakiin xilligan la joogo waxaa ku badan oo magaalada Saylac 80% degan Samaroon. Ayaan dhaweyto Ciise waa ay yimaadeen, waxay damceen inay xeerkooda ku soo bandhigaan. Samaroon waa ka diideen, laguma soo bandhigayay dheheen. Maamulka Somalilandna way ku raaceen. Somaliland marka waxaa gacanta ku haysata oo maamul yaroo ay samaysteen ka dhigtay dowladda Jabuuti. Odagii Ciro ahaa waa la soo canaantay, waxaa la yidhi Saylac Ciisa iskale, sidoo kale waxaan kaa rabnaa inaad fasaxdid xeer Ciise in xalfad loogu qabto Saylac. Arrintaa xala markii ay soo saadhay maamulka Somaliland oo ka shidaal qaadanayo Jabuuti, sidaa ogtihiin ayaantii hore oo reer Laascaanood, gaar ahaan Dhulbahante, iyo ay dirirayeen maamulka Somaliland ay dirirayeen, yaa dabada ka riixaya mataqaanaa? Ismaaciil Cumar Geelle. Fidna aan Ismaaciil Cumar Geelle ahayn Somaliland kuma dhex jidho iyo dadka Soomaaliyeedba ma haysato. Ninkii madaafiicda dhiibahayey reer Laascaanood in la xasuuqoo la dhibaateeyo ka shaqaynayey Ismaaciil Cumar Geelluu ahaa. Maanta ninka ka shaqaynayo Samaroon in la xasuuqo, in dhibaato loo geysto, in la barakiciyo, in dhulkooda la qaato, waa ninka Jabuuti fadhiyo, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Nimankan dowladda sheeganayo Somaliland waa adeegayaal u adeega Jabuuti. Waxaan leeyahay marka, Samaroon tol bay leedahay. Haddii shalay Dhulbahanta tol lahaa oo tol Hartiweyne la yidhaahdo uu lahaa, Samaroonna waa niman sada ah, waa niman Mareexaan la dhashay. Saa qof Samaroona markii wax loo gaarsiiyo jirkoo dhan baa ay danqanayo, sababtoo ah dhiig iyo dhalashaa naga dhaxaysa. Dadku taariikhda ma yaqaanaan. Samaroon Magacooda kale waxaa la yidhaahdaa Gadabiirsay. Waa niman Geda ka yimid, Geda deganaa, macnaha Samaroon Sade ah. Magacii Sade waa la bedelay oo waxaa lagu bedelay Siciid baa lagu bedelaa. Siciid iyo Sadana wax badan isma dhaamaan, oo xataa dadkaa isku qalda, oo qofka Siciid la dhaho Sadana waa loogu wici karaa. Tusaale, qofka Mawliid ama Liibaan, magacyo badan oo isshabbaha ayaa jira. Marka nimankan waa niman asalkoodu ay yihiin Mareexaan, waa niman asalkoodu ay yihiin Sade oo curadkii Daarood ah. Waxaan leeyahay marka beesha Daarood iyo beesha Sadeba inay u tafaxaytaan oo gurma deg deg ah in la gaarsiiyo walaalaheen Samaroon. Inaan halkan laguma dhowran karo. Waraa, dhowr kun oo askari ayaa magaalada lagu soo daadshay, hooyooyinkii ayaa la dilayaa. Waxaa arkayey haween ilmo xambaarsan oo rasaas lala dhacay oo ku nafbaxay ayagoo ilmahoodii sidaa ugu dheggan oo laga furfurayo baa arkaynay. Waxaan arkaynay dhallinyaro yar yar ah oo rasaas nool nool lala dhacayo ayaan arkaynay. Waxaan arkaynay maato la xasuuqay oo la dhaawacay oo isbitaallada loogu gelayo oo la dhibib tirayo ayaan arkaynay. Waxaasu dowladnimo maaha. Maantay maalin ay ka xun tahay oo ay diriri lahaayeen reer maaragtay reer Awdal State ma jirto. Waxaan leeyahay Ilaahay tirana waa idin siiyey, tayana waa idin siiyey. Wixii laga diriri lahaa waa laydinku sameeyey. Wixii shalay Laascaanood lagu sameeyey ayaa Saylac iyo Boorama laga samaynaya. Marka waxaan leeyahay dirira, annaguna waa idin garab taaganna, hiil iyo hooba waa idin garab taaganna, waa idiin soo soconnaa, na dhowra. Waxaan leeyahay beelaha Mareexaan, wa nimankan ma aha niman dira. Ciise iyo Samaroonna ma wada dhalan, Isaaqna nimankaanu lama dhalan. Waa niman Sade ah, waa niman Mareexaan la dhashay. Samaroon Sadaa la yidhaahdaa, halkaasay deggan yihiin. Si kale markii loo dhigana Godobiirsay baa la yidhaahdaa. Waxaan idin leeyahay marka beelaha Mareexaan, Wagardhac waxaa laga rabaa 200 oo wiil baa laga rabaa. Reer Dalal waxaa laga rabaa 150 wiil baa laga rabaa. Reer Siyaad ayagana waxaa laga rabaa 150 wiil baa laga rabaa. Ree Ugaa Sharmaake ayagana waxaa laga rabaa 150 wiil ayaa laga rabaa. Celi waxaa laga rabaa 80 wiil ama 100 wiil. Reer Siyaa Xuseen ayagana 100 baa laga rabaa nin. Waa gurmadka loo dirayo maaragtay magaalada Boorame loo dirayo. Boorame waa magaalo Mareexaan, andhehe waa magaalo Sade, waa magaalo Daarood. Waa in laga difaaco sharunshuurka iyo nimanka isku soo bahaystay. Wax Somaliland la yidhahda ma jiro. Somaliland Hargeysa ka shaqaynaysa, meeshaan Awdal State weeye, waana layska dhicinaya, waana layska kaxaynaya. Haddii uu maanta ka shaqaynayo Muuse in magaaladii Saylac ay qabsadaan niman Ciise ah oo Jabuuti ka yimid, adeer, wax naga dhexeeya ma leh. Wax Somaliland la yidhahdana ma jirto. Waxaan leeyahay marka qabiilada kale oo Mareexaan, Talaxa waxaa laga rabaa 80, Reer Xasan 200 baa laga rabaa, Cali Dheere waxaa laga rabaa 50-kiisa. Ilaahay hadduu kuusaba ogol yahay, dhammaan Mareexaan oo dhan reer walbe waxaa laga Uurmidig sidoo kale ayagana 50 baa laga rabaa. Jifa jifaa la isugu qorayaa ciidanka, waana la dirayaa, baabuur baa la saarayaa. Waata waxba nooma jiro. War ma Harti baanu ka liidanaa? Shalay Harti walaalahood Dhulbahante waa u gurmadayeen, gurmad bay u samaynayeen aan caadi ahayn. War maxaanu Mareexaanoo u dhowranaynaa xasuuqa walaalaheen Samaroon Sade lagu hayo? Maxaanu u dhowranaynaa? Dhammaan jifooyinka Mareexaan ciidan baan ku wada qoranayaa. Dhammaan waxaa looga baahan yahay qolo walba inay ciidan dirto. War meeshaan Somaliland wax la yidhahda ma jiro. Nimankaanu dir bay noqdeen, Ciisay u hiilinayaan. Ciise iyo Isaaq waa iswataan. Adeer, ma Samaroon baa ehel la'aana? Ma Samaroon baa tolla'aana? Waa Samaroon Sadawe iyo Mareexaan Sade iyo Facyo Sade. Hiil baa nagala rabaa.
Adeer, shalay Harti waa xoraysteen Laascaanood, sidana waxaa la rabaa inay xoreeyaan Boorame, inay xoreeyaan Boorame iyo Saylac ayaa sida laga rabaa. War jiifkaa laga kaco, war yaan la fadhiisan. War dhallinyaradayadii iyo maatadayadii way dhiig baxayaan. Waa aragteenoo magaaladii rugta cilmiga ahayd ee quruxda badnayd haweenkeedii baa rasaas lala dhacaya. Jifooyinkaa Mareexaanoo mid walbaan ciidan ku qoray, adeer, soo diyaariya. Intaana ogaada, dadku feeri waa dad badan oo aan taariikhda iyo dadku wuxuu isku yahay iyo sida la isku xigo aan garanayn baa jira. War Samaroon waa niman Mareexaan, waa niman sadaa, waa niman sadaa. Cid walbaa og, ayagaa og. Waraa qof Samaroon ah hadday wax ku dhacaan, qofka Mareexaan ma adkaysan karo. Hadda waxaan arkaya Mareexaankii baraha bulshada ku jiro dhan oo qaylinayo. Adeer, wala dhar jiir isma qariyo, dhiiggu isma qariyo, dhiiggu biyo maaha. Mideeda kale waxaan leeyahay nimankaa Isaaq, war Ilaahay sadanuu idin siiyey, dad baad mas-uuliyiin u tihiin ood hoggaaminaysaan. Shalay nimankii Dhulbahantaad dhibaato ku samayseen, aakhirkiina inaad kebihiinna ka caradhaan ayay sabab u noqoto. Maantana Boorame ayaad ka samaynaysaan wixii aad shala samayseen. Waad eedaysaa reer ka xaniiyo badan oo ka geesisan oo hadday diriir noqoto Samaroon dagaal ooga adag wallaahi ma jirto. War nimanku qalin bay wataan, war nimanku waa fadhiyaan. War balaayo fadhida la iskuma soo jeediyo. War wacada liinaan Samaroon caana ka cabbayn, deegaanna inaan ka qabsanayn, dhulkoodana inaan bixin karin. Nimankaa faraha laga qaado. Xeerkaas aad sheegaysaan ma xeer munaasabad yaroo la qabanayo oo wax yar lagu soo gebagabaynayo miyaa dad loo barakicinaya? Miyaa maata loo laynaya? Adeer, Somaliland hal madaxweyney yeelanaysaa, laba madaxweyne ma yeelanayso. Ismaaciil iyo Cire hal mid bay noqonayaan. Haddii kale nin walba goofkiisa yarka asagaa u tashanay. Waa idin salaamaya jaalayaal. Muuqaalkan meel kasta iga gaarsiiyo, iga share gareeya. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa nimankaas reer Boorame ee la xasuuqay u soo duceeyey in Ilaahay guuleeyo, intii dhimatay oo dhibkaas ku maaragtay waxyeelowdayna in Ilaahay u boogadhayo, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Waa idin salaamaya jaalayaal.